War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kadib weerarkii dhowaan ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe uu jahwareer xoogan soo wajahay horjoogayaasha iyo maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaas ku sugan, islamarkaana kasoo abaabuli jiray weerarada xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan ururka Al-Shabaab ay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada iyaga iyo qoysaskooda, islamarkaana ay raadinayaan goobo cusub ee markaasi ku dhuumaaleystaanna. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna ku dayanaya horjoogayaasha, iyagoo dhankooda bilaabay inay ka goostaan kooxda una baxsadaan goobo ay doonayaan inay kaga badbaadaan weerarada joogtada ah ciidamada qalabka sida ay halkaas ka bilaabeen. Waxaa la rumaysan yahay in tira horjoogayaal ah iyo boqolaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen weerarada ciidamada qalabka sida ay ku qaadeen degmada Jilib, iyadoo boqolaal kale oo dhaawaca ay hadda ku dayacan yihiin magaaladaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay inay ugu baaqayso maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab fursadda keliya ee xilligan haystaan ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda, islamarkaana ay ku tusaale qaataan dayaca dhalinyarada ku qabsaday degmada Jilib oo boqolaal ay naftooda ku waayeen, kuwa intaas ka badanna ay dhaawacyo halis ah kasoo gaareen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa in degmada Jilib iyo dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay yihiin bartilmaameed military oo waqti kasta weeraro lala beegsan karo. Waxaa shacabka laga codsanayaa inay ka fogaadaan. Waxaa sidoo kale shacabka la farayaa inay laamaha dowladda kusoo wargeliyaan firxadka horjoogayaasha iyo maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee soo gaaraya deegaanadooda, si looga hortago in waxyeelo shacabka soo gaarto markii ciidamada qalabka sida ee beegsanayaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.